Faadma, ku soco.
Aada weyn Shakiiro waa u ducayna, dhabarkana waa ka garaacan waayo si toosa.
Dhabarka waxa wax ka garaaca, dhabarka waxa wax ka garaaca wax aroose ma aroosad cusub baad noqotay?
Kabihii baan xidhayay. Saanan u ahayn.
Maasha Allah.
Dhabarkan saddex jeer baan ka garaacay dhabarka, marna waa xaaji, marka labaadna waa mataano waayo.
Dhammaantiin madkaata waa idin jecelahay, noolaada.
Waay. Kabihii baan xidhay, Cabdiqaadir, oo meel tuulo ah ayaa xaafadayadu deganayd. Caruurtayadu hablaa ina dhashay, shan hablood iyo inan, xaafadda aniga ugu weynaa.
Haye, challenge-gaan inoo buuxiye waaye. Subscribe-kii buuxin weydeen. Challenge-gaan inoo buuxiye, guys. Ku soco, Faadmo.
Xaafaddu hadday halkaa deganayd, Royalo, waxa dhacday waxbaan ka baran jiray markaa meesha tuulada. Waxbarashada galaasku limit buu leeyahay, sanawi ama secondary ma laha.
Haye. Haye.
Deetana iskuulkii markaan soo gaadhay, iskuulkii sare ayaa lay soo kaxeeyey, waxaa lay keenay magaalada. Magaalada markii lay keenay, guri oday adeerkay ah oon awlaad dhalin baa lay keenay.
Haye.
Gurigii adeerkay markii lay keenay, adeer aad buu ii koolkooliyey. Oday wuxuu ahaa aad u wanaagsan, wax dhibaato iyo culays kumaan dareemin gurigiisa.
Haye, maasha Allah.
Waxaan dhigtay iskuulkii sare. Iskuulkii sare markaan dhigtay oon iskuulkii dhameeyey oo aan jaamacaddii bilaabay, markaana waxaan ku fikirayaa inaan xaafadayada caawiyo, inaan xaafadda garab istaago, inaan shaqaysto.
Always Marian Run. Thank you, walaashay qaali. Haye.
Inaan xaafadda caawiyo, inaan faamilkayga garab istaago, inaan reerkayga wax u qabto, inaan walaaladay reerkayga tuulada degan hamigayga ugu weyn uu yahay.
Haye.
Jaamacaddii markaan saa u bilaabay, sanad dhigtay, sanadkii labaad gelayo, ayaa islaamo yararo jaarka waxay igu yiraahdeen, inan waxaanu kuu haynaa bahal inanoo la isku arkay oo qurbaawiya oo qurbaha ka imanaya oo tii lacag ahayd saa u dabayaacayso oo gabadh doonayo oo adigaanu kula jeclaanay. Queen, thank you, best one.
Yaa.
Waxaanu kula rabnaa oonu kuu haynaa bahal inanahoo qurbaawiyo dibadda ka imaanayo, lacagtu saa u daba socoto oo waxaan ku idhi korkiisa aad ka subkanayso.
Mm. Haye. Haye.
Anigu nin ma aqaani, anigu nin lama sheekaysan, anigu iminka sheeko uma jeedo, anigu hadda guur uma jeedo, waxbarashaan u jeeda, hami fog baan leeyahay, iga daaya. May may bay igu dhaheen, maxaa reera ku dul dhigaya?
Faadmo, imise jir baa tahay markaa?
70.
Horta. Haye.
Haa, laakiin hadafkaygu ma aha inaan tamaandho noqday, ma aha inaan taxob ka fikir, waxaan ka fikiraya reerkaygii aan tuulada kaga imi.
Haye.
Nin lama sheekaysan, iga daaya, nin ma doonayo, hadda ma rabo, uma jeedo. Maxaa reera ku duldhigaya? Adigaaba guri aad adigu leedahay baad dhaqanaysaa. Mid kale, ninka waa nin hantiilo ah oo guri buu halkaa ku leeyahay, uu imanayaa, gabadhun baa ka dhiman.
Haye.
Cabdilqaadirow, hadday islaantii aan la joogay adeerkay, hadday tahay islaan ninkaas la sheegayo dumaashadiis ah, hadday tahay islaan
Haye. Maryan Run, ina soo abaayo, ina soo Maryan Run. Keligaa tiimka ma tiida abaayo. Ina soo abaayo. Haye, thank you, Maryan Run.
Hadday tahay islaantii adeerkay qabay, hadday tahay islaan ninkan la sheegayo dumaashadiis ah, hadday tahay islaamihii jaarka, waa la isugu kaytegey. Waxaa laygu yidhi fursaddu waa mar, markaasna waa ka faa'iideysi, fursadi waa ka faa'iideysi, fursadaada ka faa'iideyso.
Haye. Haye.
Ha noo beerdaray jaaniskaa iska beerdaray waayo.
Haye.
Anigoo diidan oo ka cagajiidaya baa ninkii yimi.
Haye.
Ingiriis buu ka yimi, UK buu ka yimi, uu soo degay.
Haye.
Waxaa laygu yidhi caawa wiilkii baad is arkaysaana soo diyaar garow.
Waan gartaa.
Wiilkii baan u tagnay, waan is aragnay. Wuxuu igu yidhi anigu gabadh baan doonayay inaan guursadaan rabay, sheeko uma socdo, waqti dheer uma socdo, waxaan doonayaa only inaan guursado. Marka adigana waa laygu kaa soo xiday, wax kastana waa lay sheegay. Thank you hanigara.
Thank you, ani garaa walaal. Haye.
Markaa wakaa waxaan ku iri walaal, guurku wax hawl yar maaha, Isfaham buu u baahan yahay, waqti buu u baahan yahay. Hadda waa is araggeeni koobaade, aynu waqti qaadano oo wada hadalno oo bal aan isfahanno, oo haddaan isfahmi weynana dee markaa dhulkuu ballaaran yahay.
Haye.
Cabdiqaadirow, ninkii habeenkii sidii baan ku soo kala tagnay. Waxaa la diyaariyey gurigii aan ku aqalgeli lahaa. Suuqii baa la tegey, alaabtii baa la soo iibiyey, gurigii baa dhinaag la geeyey, waa la soo meedhay, waa la soo sharaxay, sariirtii baa la dhigay, fadhigii baa la dhigay, weelkii baa la soo iibiyey. Hadda aniga no iyo yes toon laygama hayo.
Yaa.
Afduub.
Hablo, ninkaama guursan leedin isagoo yes iyo no aan ka ahayn guriga kuusu diyaarsadayba. Hadhow wax kastoo kalena waa qasab de. Yaa, koolku waa qasab, dhunkashadu waa qasab, wax kastaaba ku soco.
Gurigii ayaa la diyaariyey, alaabtii baa la dhigay, sariirtii baa la soo goglay, daahyadii baa lagu xidhay, roogagii baa la dhigay, shamcyadii baa la dhigay, waa la sharaxay, TV waa la soo dhigay, wax kasta waa loo dhameeyey. Rihaan, thank you qaar.
Haya.
Deetana waxa dhacday halkaa markay marayso wax kasta gurigii loo dhameeyey, Faatima, thank you, ayaa maalintii dambe laygu yiri 2 wiig markay ka soo wareegtay habeenkii aan kulmay baa laygu yiri "Kaali, waa kulankayagii labaad."
Thank you hablaha. Haya.
Markaasuu wuxuu igu yiri waxaan doonaya inaan ku soo tuso gurigii aan kuu diyaariyey.
Haya.
Oo guriga yaad u diyaarisay? Adigaan kuu diyaariyey.
Haya.
Oo maxaad saad u diyaarisay? Dee alaabtii oo dhan waa la dhigay, adigu kaalis ka soo arag. Oo miyaanay labada qofi markay gurigooda dhiganayaan qofku dooq lahayn oo isagu dookhanayo wuxuu rabo iyo wuxuu ku seexanayo, halkuu degayo, halkuu gelayo, qofku isagu aanu soo khiyaaranay? May, wax kaa maqan ma jirta, kaale soo arag.
Haya. Haya.
Adigaaban diidaynba haddaad soo aragtee.
Haya.
Gurigii baa la geeyey, gurigii baa laysoo tusay. Gurigii haddii laysoo tusay oo aan gurigii soo arkay, iska soo laabtay. Gurigii waxaan ku soo noqday adeerkay. Islaantii adeerkay waxay la hadashay hooyaday, waxay tiri gabadha lagaa soo doonay, nin baa guursanaya xaaji lacaga, adduunka nimcadii adduunka dhan bay lugaheeda imanaysaa, kaali gabadha dhis.
Haya, ugaasa xaaji, thank you. Haya.
Kaalay gabadha dhis.
Haya.
Calaykum asalaam, ina soo dhawo. Kaalay gabadha dhis. Ma gabadhaan dhisaa? Haa. Oo gabadha ma ninka may keensatay? Way keensatay, way keensatay. Mid laga hadlaba kani ma ahaba, waa marla arag baa la dhahaa, marla arag.
Haya.
Cabdiqaadir oo xaafadayadii baa timi, meherkii baa dhikab laygu siiyey. Meherkii haddii dhikab laygu siiyey, anigu ilaa hadda wax sidan wax u socdaan iyo systemka iyo xaaladda iyo marxaladan iyo waxaan ahay qof islaama wataan.
Haya.
Gurigii islaamaha iska soo sharaxay, shukaansiga islaamaha ninka iisoo shukaamiyey, arooska islaamaha qabanqaabinaya, wax kasta islaamaha samaynaya.
Haya.
Aroortii baa meherkii la sameeyey, gelinkii dambena waa lay gelbiyey, gurigii baa lay geeyey.
Adoon ogeyn.
Waxaaba islaamaha iska watee shukaansiga islaamaha, ninka islaamaha soo arkay, aniga ii arkay, shukaansigii labadayda naga dhex dhici lahaa islaamaa dhameeyey.
Haya.
Gurigii anigu xaqaan u lahaa inaan soo gulado islaamaa soo goglay, hooyada iyo reerkayga islaamaa la hadlay. Hawshaba waa hawl Islaam wata. Ah, ha hadlin, haba ka hadlin, jaaniska waa laga faa'iidaystaa. Haddaan islaado kelmad leh, jaaniska waa laga faa'iidaystaa. Jaaniska maad ka faa'iidaysan armaydani kuugu jirta inaad ka faa'iidayso. Reerba taagantahay gurigooda, waxa kaaga fiican guri aad adigu leeda laguu buuxiyo, nin qurbaha ka imaanayo, lacagta Ilaahay wato, aad noloshaada adigu wax ka bedeliso.
Oo meher xitaa maad qabsan.
Waxaaba islaamaa ii qabtay, meherka islaamaa ii qabtay, xaafadda islaamaa la hadlay, waqtiga aroosku dhacay islaamaa go'aamiyey, alaabta la dhigayo islaamaa amarka go'aanka ka gaadhay, wax kasta islaamaa go'aan ka gaadhay.
Maryaashoon kulaha Faaduma arma hadhow islaamuna ku dul saaraan. Haye.
Waa macquul.
Wallah waa macquul wallah.
Wax kasta.
Laakiin meherkaas masax diiniyan masax miyi talow ku soco.
Wax kasta islaamaa ka gaadhay go'aan.
Haya.
Gashaantii aamuskaa lagu meheriyaaye, ninkiibaa aqalkii lii geeyey. Ninkii haddii aqalkii lii geeyey, Cabdiqaadirow, habeenkii iska seexanayo, labaa iska seexanayo, saddexaa iska seexanayo. Wiig markaanu guriga caadi u wada joogno, ninku waa nin xidhxidhan, nin kula sheekaysanaya maaha, nin kula hadlaya maaha, juuq iyo jaaqtoona.
Haya.
Toddobaad markaan joog aan toddoba baxnay wax 10 casho ka yar aan joognay ayaa waxaan ku idhi aroos baa laiga soo casuumay faamilka ah Deetana waxaan ku iri arooskaasa laiga soo casuumay, ma taga? Haa buu igu yiri, waa tegi kartaa.
Weli ismina salaam.
Okay. May salaantii xilmay soo dhamaaday, wax la sheeg, wax niyad loo hayaa la sheegaayo, waxaasoo kale miyaa la sheegaa? Salaantii ku qaadatay kuma dhigtee. Deetana
Maxaad u fahanteen marka? Waa shimaam weydii. Waxa weeye way sheegi lahayd hadduu military. Ku soco.
Waxaa dhacday markaan meeshii arooskii tegey, annaga arooskayga habeenkii oo dhan waa laga ciyaarayay, habeenkii oo dhan waa laga jaasay, 3dii habeennimo ayaa lagu kala rawaxay.
Hee.
Arooskii baan tegey, reerka markaa waxoogaa dhibaataaba ku dhacday arooska intay qabanqaabinayeen. Deedna aroosku waqtiba badanba lama siina, 12kii habeenimaa lagu soo kala dareeray.
Hee.
Gurigaan imi, wuxuu igu yiri waxaad u baahan tahay ma ilkaha lagaa tiriyo, xagaad xilligan ka timi?
Yaa.
Xageed xilligan ka timi?
Oo ilkaha markaa ma ilka igu hadhay maxay ka tirin?
Ma aqaano, koley digsiga guntiisu malaa eegi lahaa inuu gubtay iyo inaanu guban. Oyalow lugaa dhiiqaa ii gelin lagugu dhufay. Xageed xilligan ka timi? War walaal, soonigii aroos aaday, soonigii soodigii ii fasaxay maaha.
Hee.
Ma naag 12ka habeennimo socota oo soodigii ogaa aroosyada wadankan iyo magaaladan aan joogno 3da habeennimo sootii keena laga rawaxay. Wixii halkaa joogay arooskeena joogay maan dumar la qabay kuwaan la qabin bay isugu jiray.
Hee.
Mida kale, haddaad ilaahda aniga ilkahan lagaa tiriyaa musti ah, maxaad ii fasaxays? Mad tiraahid aroos kuuma ogoliyo, guriga fadhi waan kuu fadhiyi lahaa.
Hee.
Habeenkaasaa dagaalkii adduunku bilaabmay. Waa 10 casho keliya taan isqabnaa.
Hee. Kaas inaad la joogtid ba xaq maaha. Hee.
Cabdulqaadirow, wadankii waa taqaanaa, waa laguu soo wareegayaa, milix baa lagaa soo doonanaya, dab baa lagaa soo doonanaya, qof martiya baa kuu imanaya, qof booqashaa baa kuu imanaya. Albaabka horta garaac badan ah, garaac badanaad gurigan maanaa iskale mise dadkana iskale?
Hee.
Walaa maya, meeshan dhaqan baa ka jira, waa la isku soo wareega. Hawo buu yiriyo adeerkaybuu u tego, wuxuu ku yiri idhegeyso, gurigan dad baa naftii ilaahay ii keenay, hadda weli bilis ma qabno.
Hee.
Gurigan dad baa naftii ilaahay ii keenay, albaabkaasunbaa la soo garaacaya, wuxuunbaa saa isku dhaafaya, saa u gelaya, saa isku dhaafaya, saa u soo gelaya, dadkan meel iga saar.
Hee.
Dadkeen meel kaa saarna? Ma dadka gabadha ma cid baa u timi? Iimaba iman kartaba guriga, aniga iyadaa iskale, aniga iyadaa isku dhex qabna, cid kaloo noo timaaday, cid kaloo noo soo gashay, cid albaabkayga soo garaacda diyaarumani.
Laakiin wuu saxsan yahay markaas odaygaas. Intaa maan ku saxsanayn hablow. Ninkaagu hadduu ku idhaahdo dad qof aan dan caadi naga lahayn nooma soo geli karo.
Majaarka milixda iyo dabka kaa qaadanay.
Haye Amal, thank you on welcome back.
Ilaa Cabdiqaadir baa caawo iska ilaaliya, ma ogtihiin ilaa Cabdiqaadirkeenii ayaa wuxuu leeyahay jaarku xitaa iima soo gelin.
Haye. Haye. Aniga iskama hadla, laakiin xaq buu leeyahay qofku inuu ku idhaahdo dee waa ninkii gurigii lahaa.
Waay.
Marka xaq laga hadlayo waa.
Dee xaqa ma aayadda qur-aanku ka wen yahay? Ilaahay baa yidhi wayamnacuuna almaacuun, weelka ha isku diidin jaar haddaad tihiin, soo kala qaate.
De haye, adigu qaar baa sheeko kula soo doonta inuu fahmi karaa mogtaha.
Waad fahmi kartaa waa Yeesu.
Haya.
Xoogaa hadduu joogo oo uu halkii joogo sidii uu yahay oo aan adeerkay uu tegayo, adeerkay la soo hadloon yaabanahay oon madaxa gacanta ku hayo
Haya. Haya.
ayaa waxa ii timi ina yaroo walaashay ahoo tuuladii ka timi oo aan isiri hana kula joogto, wehel ha kuu ahaato, waxna ha ka barato, maadaama dee biil qaadanaysid biilkaagaa wax ka bar.
Haya. Samiic, thank you.
Thank you hablaha.
Haya.
Biilkaagaana aad wax ka bartid aan is idhi ayaa ii timi. Wuxuu igu yidhi waay aad ugu yeedhatay gabadha yar? Walaa gabadha yar iyadaa ii timi, hadday ii timina waxbay baranaysaa. Gelina way ila joogaysaa, waa inan yar, waa walaashay, cid kale magaalada uma joogto, reerkaygu halkaasay degan yihiin, anigu mas'uuliyaddeeda ma qaadi karo. Gabadhan yar hadday dhacdo, dhulka ku dhacdo, ijabto, yaa loo qabsanayaa?
Haya.
Hadday gidaar fuusho, gidaarkaa ka soo boodo, yaa loo qabsanayaa?
Haya.
Hadday hilib cunto, halkan dhuunta lafu istaagto, yaa loo qabsanayaa?
Haya.
Hadday intay seexato, qarowdo, albaabka iska furto, iska baxdo, yaa loo qabsanayaa? Mas'uuliyaddeeda ma qaadi karayo.
Yaa.
Mas-uuliyaddeeda ma qaadi karayo.
De waayo Waaba waalidiyo kaba xidhanaya. Haya.
Ma qaadi karayo anigu mas-uuliyaddeeda. Gabadha reerkoodii u celi. Ma walaashay? Haa, ma qaadi karayo anu mas-uuliyad. Anu guriga adaan kugu qaba, walaashaa kuma qabo.
Haya.
Waryaa Ilaahay yaqaan, anagoo sidii u yaaban oo madaxii xanuunayo oon rabo inaan iskaga tago baa waxaa ii soo gashay islaantii igu qalqaalinaysay oo agteeda deganee walaalkii qabay. Markaasaan ku uri dhibaatadaasa ay haysataa.
Haya, thank you, Emily.
Markaasay tiri "Anaa la hadlaye, waxa weye guriga ha ka bixin." Waxaa samaysa waxaan ku iri ninka sidaana ee xanuunsanaya ile qof miyir qaba iyo maydan qalqaaline hablaad lahayde, hablahaaga ayay isheedu ka soo baxaysaa ee nabsigaad iga gashay iyo godkanaad aniga igu rideen. Ninka noocaan u dhaqmaya anagoon bil isqabin sidaan u dhaqmaya. Markaasay igu tiri maya, waxaad samaysaa aniga igu sintay, waad mahadsan tahay, anaa la hadlaya, gacmo geeljira hoos baa loo maydhaa, ha bixin guriga, ha ka bixin guriga, iska joog, hawshaana dhammaynay.
Haya.
Cabdiqaadir oo iyadaa la hadashay ku tiri warde waxan waa dhaqanaya inanta walaasheed haddii la joogto way u heryeelaysaa, iyana waxbay iska baranaysaa, reerkoodina magaalada ma degane, ee ka dhac, nin weyn baa nin weyn waxaas kagii ka hadla maahe.
Haya.
Iska aamusiyey. Markuu ila joogo 29 casho oo uu doonayo bishii markay dhammaato 2 casho kadib inuu duulo, uu cuna, uu seexdaa, uu iska baxa.
Haya.
Salaamu calaykum.
Soo dhow. Haya.
Hooyadaa Soomaaliyay ka tahay ima yidhaahdo.
Haya.
Hadduu gurigii sidii u joogo ayaa waxa dhacday, calaykum salaam walaalka ay soo dhow, ayaa waxa dhacday Royalow, Islaam baa ii timi, waxa ii timi islaantii laftirkeedii.
Haya.
Islaam baa ii timi maya kale. Markaas waxay ku tiri ma joogaa hebel? Markaasaan ku uri maya, ma joogo, ida uu maqan yahay. Markaasay igu tiri soo beri maya saa dambe ma tegayo? Guriga u joogay xaaskiisiya inuu tegayo.
Yaa.
Beri maaha saa dambe soo ma tegayo? Uu waa kii beri maaha saa dambe tegi lahaaye, ma joogaa? Soo beri maaha saa dambe safarkiisii ma ahayn? Markaasaan intaan naxay de qof guriga aan kula noolay maan odhan karaa ma ogi safarkiisa. Intaan naxay aan ku uri haa, istaad raaci uu tegaya beri maaha saa dambe uu tegaya, waa runtaa. Markaasay haa ee waan u soo noqonaya, alaab baan u dhiibi lahaa, waa iska tagtay. Suuqaan tegey, lacag amaaha baan doontay, waxaan sir waa kan tegaya qushiyo qofkaaga imka nolol baad wadaagteena hadiyadu soo xidhay.
Haya.
Cadar udgoon oo aan jeclaa baan u soo iibiyo qaali ahaa, ubax baan u soo Haha, kaado baan rabaa inaan u xidho.
Madaa wax u soo iibinayeyba? Amaah baad soo amaatayba?
Lacag baan soo amaahday. Qofkan ha xumaado isagu saa ha u dhaqmo, laakiin stiil waa qofaan nolol wadaagnay, waa xaajigaygii, uu tegayaa, uu xanaaqi karaa qofku, bal waxaase uu tegayaa hadiyadda waa la isku jeclaadaa oo intaasuu isbedelaaba lacale, bal kaadoo u xidh.
Haye, maasha Allah, maasha Allah un dhaha, wax kale ma jirto, wax kalena dhaha ma garanayo. Ku soco. Thank you Sucaad.
Ugaas soo dhowo walaalkay. Deetana suuqaan tegay, lacag baan soo amaahday, dhala cadaro qaaliya, cadaro qaaliya aan u soo iibiyey, hadiyado kale aan u soo iibiyey, ubax falaawar, falaawarkii jacaylka ah ayaan u soo dhex dhigay, kartoonkii baan ku soo guray.
Maxaa falaawarkii jacaylka leynay?
Kaadowdii baan
Markaa falaawarka jacaylkaa loogu talagalay yaa loo geeyaa, yaa loo quuraa?
Dee ninkaaga dee nin Dee ninkaagaa loo geeya indhaadaka, ninkaagaa loo geeya roo.
Sabab ma lagu bixiyaa? Ma wax layska bixiyuunba?
Anuu haddaan ninkayga ubax jacayl u soo iibiyey cadar udgoon badan miyaan ku khaldanaya asxaabe?
Ay, wallahi waad edeb darantay, laakiin ku soco.
Dabeedna waxaa dhacday halkaas markay marayso waan u soo xidhay kaadoogii baan u soo xidhay. Kaadoogii markaan u soo xidhay baan u keenay, waan cashaan sameeyey, miiskaan casho ka soo buuxiyey, cunto kale jaajaada adduun sagootin baan rabaa inaan u sameeyo.
Haya.
Lacagtan waxaasoo qarashka ku geliya waan soo amaahday.
Haya.
Kala jaajaadkii markaan miiska uga soo buuxiyey hadiyaddii u soo dhigan kuur adiga tegaya, cashadana waan kuugu talagalay, waa macasalaamihii, kaadoogan adaan kuu soo xidhay ayuu igu yidhi. Horta waxaana cuntaa anuu qof keliya taana 30 qof ma ihi, marka dee no reason aad waxaana cuntaa u samaysay, anu 30 qof ma ihi.
Maasha Allah, qac Koowaad baa ka yeedhay. Qac bes samuurada ka dhiga. Qac baa ka yeedhay, wallaahi bilaahi tallaahi. Albaab furan baa la garaaca.
Oday Diirshow, kaadoogu waa hadiyadda kartoonka yare hadiyadda lagu xidhay lagu qafaco gifti weeyaan. Giftigii baan u keenay, giftigii markaan u keenay buu igu yidhi wax qiimo ah ma laha waxani.
Yaa.
Cashadii baad qac iga yeedhay, tana qacdii ka darnayda oo toosii iga yeedhay. Wuxuu yidhi giftigan wax muhiim ah maaha, wax weynna maaha.
Haye.
Waxaan caruurtaa isku samaysa, anagu ma carruur baan ahay?
Yaa.
Oo walaal hadiyaddan kuu soo dhiibay qiimo kulama laha, kuu soo iibiyey wax qiimo ah ma laha.
Haye, anad ila yaabis miyaa mahan kugu lahaa hadiyadaad khalad ka fahantay. Haye.
Waayo halkaa iska dhig baan ku uhi, qof qiimaheeda garanayaa siinaya. Maxaan kaloo odhan karaa?
Oo yaad siinaysaa waa khalad taasinay. Haye.
Qof qiimihiisa garanaya ayaa siinaya, halkaa iska dhig haddaanad adigu qiimihiisa garanay. Uu iska baxay, salaamo ima odhan, maca salaama ima odhan, xilligaasaan baxayaa ima odhan, xilligaasaan airport ka tegayaa ima odhan. Boorsadiisa inuu sii jiidanayo albaabka baxay un baan arkay.
Haye.
Uu baxay wiig markuu maqnaa, waan tegey ma odhan, waan naba tegey ma odhan. Wiig markuu maqnaa buu ila soo hadlay. Salaamu calaykum. Calaykum asalaam. Oo walaal heedhe, miyaadan xaaskaagii ahaynoo xaqu lahayn inaad naba tagtay inaadan naba tegin aan kala ogaado? Miyaadan xitaa na soo odhanayno noo quudheen waan naba tego gurigaygii baan tegey. Markaasuu yidhi soodigaa arkaya inaan naba tegey, iminka soonigan hadlayo caafimaad qaba kula hadlaya maaha. Waayahe aad caafimaad qabtid oo ila hadashide, anigu anaga miyaad war noo haysay? Aniga miyaadan mas'uuliga ahayn oonu guri kuu joogino marwadaad ka tagtay ahayno wiig dhan maxaa inaan waxa maxay ku sugnaa baad ogeed? Soo aniga arka inaad mudan tahay adigu waa maaha ood hadlayso.
Haye.
Iska yaabayo aamusay. Cabdiqaadiroo biilka markuu soo diro bisha ayuu nala soo hadlaa. Biilkii lacagtii biilkan soo diray, lacagtaasaa u daran isaga. Lacagtii biilkan soo diray madi soo gaadhay? Haa, wana soo gaadhay. Sooma ficnid? Haa, maasha Allah, qab taleefanka.
Haye. Hablo ninkaa ma la sii joogi leydin waaye. Iskala jooga laakiin furniinka Ilaahay uu nacabiye. Iskala jooga walaalayaal, iskala jooga waa ninkiinii. Ee hadiyadun baa qalad hayd. Ku soco.
Deetana waxa dhacday reerka walaashiis tii islaantii igu soo bahalkaysay mashinkan bay gelisay baan ku dhahdaa hadhana lama soo hadlay, idinka mid la soo hadlaa markii tirahda haa axad kasta uu la soo hadlaa, walaalkiis buu la soo hadlaa axad kasta. Cabdulqaadir oo sidii biilka uu noogu soo dirayay sanad markuu maqnaa ayuu maalintii dambe yimi. Waan soo socdaana ma odhan, waan soo degayaana ma odhan, waan imanayaana ma odhan, kedis albaabkan baana laku soo garaacay.
Haye.
Waan furnay, waa isagii.
Haye.
Oo heer dhammaa dadka miyaan loo soo sheegi jirin oo suutii dadku markay dadka u imanayaan u sii sheegi jireen oo u sii diyaar garoobi jireen oo guri loosii diyaarin jiray, guriga loosii jafjafi jiray oo dee ninkii reerka mas'uulka ka ahaa markuu soo socdo suutii kaado cas loo dhigi jiray maaha albaabka. Waa maxay isku soo galkan?
Oo hadduu hadduu kuusoo sheegi lahaa aduu kaado baa sii diyaarin lahayd iyo hadiyado kale.
Kaadoo baan sii diyaarin lahaa, kaarbad cas baan saa ninka u sii dhigi lahaayo, ilaa hurdada ku keeni lahaayo, hurdadan daahyada ka sii bedeli lahaayo, sariirtan sii ruuf qaadi lahaayo, roog cusub baan sii dhigi lahaayo, uunsi baan 8 casho ama 10 casho guriga ku sii huurin lahaayo, dee aniga koofeerka tegi lahaayo guriga. Waxba isagu yuu wanaagsanaan, laakiin waajibka anigu aan leeyahay baan sii mari lahaa. Guriga oo khumkhumka iyo khamkhamka iyo anigoo meelo badan uunsaday buu iman lahaa.
Haye, nin wiil baa wuxuu kuu soo qoray adigu dacwad badani. Waa runtiisa. Ku soco.
Deetana
Adduunka annaga waxaa u nacabnay dacwadda moogti. Yaa. Wallahi waa runtiisa wiilkaas. Adigu dacwad oo walaal markuu soo wacay oo walaal miyaad nala soo hadlayna, maad noo sheegin inuu aad caafimaad qabtay.
deetna waxaa dhacday
Markuu yimid oo walaal miyaad noo soo sheegin kaada waa kuu soo xidhnay. Yaa, adiga gebigaaga dacwad baa tayba.
Deetna wuxuu yiri soodigaa soo haddaan imanayso gurigaygii maan imanayn, macid baan ka qaadanayay amar iyo fasax. May walaal, waa runta ah, soo gal. Haddaan soo galay oo aan xoo u egegay oo kan maxaa xoqay oo halkan maxaa nabarka u yeelay, halkan dakhar baa ku yaalay.
Adka.
Haa, TV-gii buu fadhiistayo ramuudka TV-ga lagu shido dhexdaa yar ka dhacay buu igu yiri waxaan ku weydiiyey maxaa ramuudka sidan u galay?
Markaasaan ku uri, isaga weydii ramuudka, waxaad ku tiraahdaa yaa ku jibiyo saa kuu galay.
Yaa.
Isaga weydii baan ku uri, ramuudka waxaad ku tiraahdaa ramuudow yaa ku jibiyo saa kuu galay. Waan xanaaqay markaa, waan ka soo baxay. Bixidaan soo baxay ramuudkii buu iga daba keeno, gidaarkuu qabsaday ramuudkii.
Haya.
Afar dhambal ayuu ramuudkii noqday.
Haya.
Ramuudkii markuu afar dhambal noqday, xijaabkaygii yaraayo xadhigga ii saarnaa baan xidhay, hore u xidhay, tiirada walaasha baan gacanta qabsaday, gurigiiba waan ka baxay. Because ninka gidaarka ramuudka ka soo jaray sidaa u dhaqmayey, ma u qalmaa inaan la sii joogo?
Haya. Haya.
Waxaan sugaa usha agteeda ku dhufo, hadday garan weydana boga u geli. Maanta ramuudka marka gidaarka layga soo jaray, berrina anay qaacdu iga yeedhaysa.
Faaduma ma ku saxsantahay inaad gurigeeda baabiso? Way ku saxsantahay waa oohinta, way ku khaldantay waa qosolka. Ku soco.
Cabdiqaadir oo xaafadeedii baan tegey, xaafadii adeerkii, gurigii adeerkay baan ku noqday. Gurigii adeerkay markaan ku noqday, ninkii waxaan idhi abadan aslan calaacashaas miyay timi ka soo baxdaa? Calaacashaasoo timi ka soo baxday weeyaan, hala iga soo qaado warqadii. Sanadkaaba dulqaad baan ku joogay.
Haya.
Xagga waa la iga maray, xaggan waa la iga maray, xaggan waa la iga maray, abadan aslan warqadii baa la iga soo qaaday. Gurigii baan tegey, boorsadii dharkaan ka soo qaatay, alaabaan anigu lahlahaa baan soo qaatay. Gurigii waxaana imi islaantii adeerkay qabay.
Haya.
Inan yaroo nolosheedii u horeysay ka soo burburtay oo xaafadoodii meesha deganeen oo gurigii shalay laga guursaday ku soo noqotay oo reer dulsaar ku ah, damage soo gaadhay, culayskay leedahay waxaa garan karaysa inan kastoo aan hooyadeed la noolay.
Of course, yeah.
Cabdiqaadir ow, islaantii marka lagu yidhaahdo gabadhii ka waran hawsheedii, waxaa tidhaahdaa waata halkan fadhido weelka noo xalaysa, calasha inaan culays ku hayo oo kale.
Sorry.
Alaabtii aan guriga ka soo rartay waxay tidhaahdaa dee alaabta waxaad guriga ugu tala gashana guriga gogol u gogol, waxa kalena naga qaaday qashinka ku daro, culayskooda ma hayn karayne. Islaamihii jaarka waxay ku tiraahdaa waa tan de gurigaan shalay u dhisna soo burburiso, halkan annaga noo fadhido bariiska naga cunaysa.
Haya.
Adeerkii baan ku uri maalintii dambe waan ka tegayaa gurigaaga, eedaday maanta booskii hooyaday bay iigu jirtay, ma xaq bay u leedahay inay hadalkaa igu tiraahdo? Gurigan calafka shalay ilaahay baa keenay, maanta inuu burburana intaasuu ku ekaayo wax qoran bay ahayd. Dembina kuma lihi anigu, khaladna kuma lihi. Ma xaq bay u leedahay? Calaykum asalaam, soo dhow walaal jaago. Ma xaq bay u leedahay in ay saa igu tiraahdo?
Haya.
May, way khaldan tahay buu yiri oo ula hadlo gabadha ammaansiiba ku yiri.
Haya.
Cabdiqaadir oo markaan saa isku guursanay wuxuu igu yiri jaamacadda ka hadh, kii hore jaamacadda ka hadh, ee naag la qabaatay, naag la qabana xaq maaha inay wax barato. Taasaan ka sii daayay, taana waan ka maqlo, jaamacaddeeda waan dhiganayay sanadkii oo maqnaa.
Wallaahi fariid baa tahay marka. Haya.
Jaamacaddii baan dhameeyey, galaaskii afraad baan dhameeyey. Galaaskii afraad markaan dhameeyey oo aan shaqo oo aan shaqo raad raadinayo ayaan habeen kasta waxaan ku riyoodaa, Cabdiqaadir oo riyooyin xunxun.
Thank you, Sami. Haya.
Meel baa culays iga saaran yahay, meel baan iska jiidayaa, nabar baa meel igaga yaalla, wuxuun baa i damqanaya, meel baan ka warwaraya, meel baa dabayl iga soo gelaysaa.
Haya.
Waxaan dareemayaa uun culays inuu isaaran yahay, waxaan dareemayaa qof dhinac jiidaysa inaan ahay. Deetana maalintii dambe layla soo hadlay, waxa laygu yiri hooyadaa baa xanuunsanaysa. Waan soo qaaday, waxa laygu yiri xaaladeedu way yar adag tahay. Waan baxay, waan soo qaaday, magaaladii weyneed baan keenay, 11 casho keliya tan dul fadhiyay.
Haya. Ilaah hooyaha yaana dhiman yaa Rabbi. Subxaan Allah. Haya.
Iyadoo dhimatay 11 casho keliya tan dul fadhiyay.
May dhimatay?
Iyadoo dhiman, haa, 11 casho xanuun waa lagu dhuftay, waa laga dhuftay. Waxaan muddadaba aan la liicayay riyadan xunaan arkayay, culayskan isaarnaa, dabayshan soo gelaysay, nabarkan meel iga belbelayay, geeridii hooya isaarnayd waa lay tusayba.
Inaa lillahi wa inaa ilaihi raajicuun. Ilaah u naxariiso yaa Rabbi. Ugu duceeyo please. Qof kastaaba ha ugu duceeyo. Haya.
Geeridii baa isaarnayd, geeridii hooyad way xanuunsataa laygu yiri. Waan orday, waan soo qaaday. Haddaan soo qaaday dhakhtar baan geeyey, 11 casho keliya taaban dul fadhiyo rogrogayay. Alla raxman raaximiintii hooyooyinkood dhinteen.
Allah u naxariisto.